Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa si rasmiya u soo afjaray khilaafi badan ka dhex taagnaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka Sanyare iyo shirkadda shidaalka saaminaysa. Khilaafkaasi oo salka ku haya saami qaybsiga shidaalka iyo daryeelka deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo deegaankaasi tegey ayaa shir la qaatay dadweynaha deegaankaasi ku dhaqan oo aan saxaafadda loo ogolayn. Markii uu shirkaasi soo idlaaday ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji ay la hadleen warbaahinta.
Runtii waxoogaagii yaraa is afgaranwaag ahaa ee muddaba iminka ka taagnaa halkan ee ku saabsanaa arrinta shidaalka iyo surveyga ay samaynayaan, oo runtii dadka reer miyiga ay ka cawdeen dhulka ay marayaan cagafyada, iyo haddii ay jirto waxoogaaga yara shaqooyinka ee muxuu ahaayey tuulooyinka kaleba la siiyey inay iyaguna helaan. Arrintaa waanu dhammaynay annagii shirkadihii, labadii shirkadoodba waanu ka wada hadalnay. Dadweynihii iyo odayaashii iyo elderskii iyo madax dhaqameedkiina waanu ka wada hadalnay. Wixii ay xuquuq u leeyihiin ee degmooyinkii hore ay heleenna way helayaan. Talabaad, shaqadina sidaasaanu ku heshiinay inay si nabada ay ku socoto. Odayaasha deegaanka ee muxuu ahay tuulayaashuna ay la shaqeeyaan shirkadda oo howlaha iyagu mas'uul ka noqdaan. Runtii si wanaagsan oo nabadgelyana way ku dhammaatay. Waana galabta siday arkayseen halkan la isku gacan qaaday. Guddi muxuu ahaye howlaha ka shaqeeyo shirkadda iyo ama labada shirkadood iyo dadweynahana waanu samaynay.
Guud ahaan waxaan idinku dardaarayaa dadweynaha gobolka Togdheer ilaalinta nabadgelyada. Hawl culus bayna dul saaran. Hawshaa culus waxay idinka baahan tahay cadow shishe iyo cadow sokoba way leedahay. Waxaan dadweynaha ku gubaabinaya inay nabadda ilaaliyaan. Aadna u mahadsan.
Dhanka kale, odayaasha deegaanka ayaa sheegay in si rasmiya loo soo abjaray khilaafkii inta badan ka dhex aloosnaa iyaga iyo shirkadda shidaalka ka saaminaysa deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Geestoodana qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo iyaguna halkan ka hadlay ayaa sheegay in is afgarawaagaasi la xaliyey.
Caaqil Aadan Axmed Naaleeye oo ku magac dheer Biddi. Wasiirka waa maqlayseen, waanu heshiinay wasiirka halkay arrinteena ka taagnayd ee shidaalka waanu dhammaynay. Anigaa jiif caaqilkoodiiya. Arrintaasi waa min annaasixiin, wax hadaloo ka dambaynayaa ma jiro. Haddii aan la yidhi sidaasaa ogaanaysaa. Dadkii idinku yidhi waxaa jirta sun iyo waxlaa waan waa nuurada sun baa annaga taa anaaba dhadhamiyo cunay nin arigaaga ku siidaa ninkii doonayowba.
Waxaanu markaa alxamdulilah hawshaas way noo soo afgooday. Dadka deegaanku iyagaa u baahan shidaalka in loo soo saaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mas-uul sare oo ka socday hay'adda shidaalka baadhaysa Genel Energy ayaa isaguna ka hadlay ka shirkadahaas ee u arkaan khilaafkani maanta lasoo gebagabeeyey.
Anu waxaan ka socdaa shirkadda Genel Energy la yidhaahdo. Hawshii maalmay naga yara taagnayd, waxaase Ilaahay mahadiya inay maanta bilaabmatay iyadoo si fiican laysugu afgartay wixii madmadow ahaa. Sidii wasiirku way sheegaya lahaa, sunbaal meesha lagu aasaya iyo waxaasoo dhan meesha in laga saaray.
Si kastaba ahaatee, waxaa beryihii ugu dambeeyey soo cusboonaanayay khilaafyo u dhexeeya shirkadda shidaalka saaminaysa iyo dadweynaha ku dhaqan deegaamada laga saaminayo. Khilaafkaasi oo intiisa badani salka ku hayan saami qaybsiga shidaalka iyo daryeelka deegaanka. Cabdiraxmaan Abraas, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada.